Waa runtaa siduu mataqaana afhayeenka gobolka Banaadir Doodishe nin lagu kalsoonaan karo horta ma aha.
Booliiska Soomaaliyeed.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed runtii nin lagu kalsoonaan karo ma aha. Nin hadalkiisa maanta runtii oo sheygu wuxuu ku xaqiray.
Afka dowladdu ku hadlay maxaa dhacay?
Afka dowladdu ku hadlay waa sax, afka dowladdu ku hadlay, balse laakiin wuxuusan ahayn uu ka sheegay.
Taas waa Waa baab kale u
Waa qodob. Maya, waa inaan ku dabaqaa bise waxaan rabaa aniga, mogtahay, wixii runtaa inaan ka sheego. Ma aha in wixii la sheegto ama adiga ii sheegtid ama abukaataha ii sheegay inaan qaato maaha. Waa inaan afkaarteeda ka dhiibtaa. Aan kuu dhameeyo.
Title-kiisa gadaal baan ka
Maya, aan kuu dhameeyo, ha igu caburinin please. Aniga waana kuu sheegay, waxaan ku yiray sheego meeshan aan kusoo qodo sheegow. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo waa ka fac weyn yahay inuu mobile ilma soo xar inuu ay dhacaan uu dabada gashto, waa ka fac weyn yahay, sharaftiisana ka weyn. Meesha siyaasad kalaa jirto, siyaasadda kale dowladda ha ila imaado, anigoo jawaabta waa siinaya. Balse laakiin in sheegow tuugo oo soo xareystay uu dabada gashtay ee dowladdii mataqaana ay diiday, saas weerar lagu qaaday, taas justification ma aha. Justification fiican hala imaado oo jawaabteeda waa loo hayaa. Labo, markaan ku dhahayo Doodishe nin lagu kalsoonaan kara ma aha, xumaan ma aha, waa sax, because already wuxuu dhahay isagoo general ah, aan warqadiisa aan haya caddeynteeda tan uu abukaataha sheegay 2016 bisha koowaad 9-keeda 2016 la magacaabay oo Xasan Sheikh magacaabay, oo weliba magacaabisteeda uu Xasan Sheikh lahaa termigiisa koowaad, oo wuxuu ku tilmaamay inuu dhama yahay, uusan dhama ahayn oo general waaye. Xaqiiraada meesha, okay, maxaa anaga hadda dowladda oo hadda Xasan Sheikh waa dowlad anaga aan taageersanahay, waa dowlad anaga aan dhisanay, waa dowlad xaqiiqdii aan aad u jeclahay, nidaamkeedan aad aan ugu, laakiin musuqa maxaan ugu dagaalamaynaa anaga? Dhagayso, aan ku dhamo. Musuqa maxaa lala dagaalamayaa? Musuqa waxaa lala dagaalamayo waa in kala dambeyn la helo. Maxkamadda maxaa loo furay? In kala dambeyn la helo, sharciga inaan hoos fadhiisano. Tani musuqay ka mid tahay in la xaqiiro qofka, musuqu ayuu ka mid yahay. Musuqa maaha lacag in la xada kaliya. Labo, wuxuu ku tilmaamay mar kaleete inuu yahay dhagarqabe. Dhagarqabe macnaheeda in la fasir waa u baahanahay, hadaa aniga aqoonin xataa af Soomaaliga si kale uu iga noqday. Uu doodiisa aan sugayay maanta inuu doodan ka soo qayb galan jawaabtiisa siiyo. Waan jeclaan lahaa weliba inuu asaga igaga jawaabo. May, waa igaga jawaabaya garyaqaan Mukhtaar saaxiibkeyga, waa igaga jawaabi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu doodiisa ila joogo maanta afhayeenka. Runtii waana u sheegi lahaa wuxuu ka jawaabi lahaa iyo wejigiisa inaan arko waa fiicnaa. Dhagarqaba micnaheeda inaan ogaado, la fasiro. Dhagarqaba annaga waxaan u naqaanaa ninka shabaabka ah oo lasoo qabto oo mataqaanaa dambiilaha, dhagarqaba ninkaasaa la dhahaa. Laakiin sheegow ma aha maanta dhagarqaba ma aha, waa nin la dhihi karo hadduu noqdo xataa ama diido weerar lagu qaaday iyo waxyaalo kale ila imow, yes, aniga waan ogolahay. Laakiin lacab saqiir mobile in lala barbar dhigo sheegow, aqligas aniga ma ahay, aqliga saliimkaa diidaya.
Faan noole faray kama qodna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.